Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, akhyaartayada hawada naga daawanaysay. Daawadayaal, waxay soo gaadhnay habitaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka, guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinka imanaya telefishinka caalamiga Ariel TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qofkii labaad waxa uu dhintay cudurka COVID-19, iyadoo lasoo sheegaya in wasiiro ka mid ah xukuumadda madaxweyne Denina uu haleelay cudurkaasi. Waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ayaa taageeray hadal maalinnimadii shalay ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Itoobiya. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in qofkii saddexaad u dhintay caabuqa COVID-19, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay wasaaraddu in 11 kees oo cusub la helay. Baarlamanka dalka Maleesiya ayaa sheegay inay xilka ka qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Maleesiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan wararkayga intaynu ku jirno, balse iminka waxaad ku soo dhowaataan qadar fariin wacyigelin oo ku saabsan cudurka COVID-19.